Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha Africa Cup of Nation oo habeenka semi final galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Arsenal oo runtii ay aad iyo aad xaaladda ugu xun tahay, kulli fitna cindigeelna Artetaba u wacan. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ugu dambeeya Barcelona. Aubameyang waxaa la siinayaa ama lala dhaqmayaa sidii goolhayanimadoo kale. Adiga Barcelona aadaye u dulqaado, sidii goolhayahoo kale ayaa lala dhaqmayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan kala iibsigii, recordskii iyo taariikhihii. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxdaadu maanta. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaal oo maalin wanaagsan baan idin leeyahay, iyadoo maantana ay tahay maalinka ay ciyaarayaan wadamada Burkina Faso iyo Senegal. Durbe ciyaaruhu Africa waxay gaareen semi final, gabagabo baa la maraya caawa. Sadio Mane guul buu u jiraa ama tallaab buu u jiraa inuu finalku gaaro. Ciyaaru markay bilaabanayeen buu ninkan wuxuu cad ku maray in sanadkan finalku tagayo. Aniga final baan jooga wiri kowdhe, saaxiibaday Mane ama saaxiibaday Saalax ama ninka kale Keita haday ii imaanayaan waan sugayaa, laakiin anigu final baan joogaa wiri. Ninka goolhayo Mane buu haystaa ninkan, Koulibaly iyo Balaayo iyo Kayuti iyo Ismaaciil Saar iyo Balaayo baa ninka u joogta, Siciid Mane la yidhaahdo. Marka Mane markuu tartanka bilaabanay wuxuu yidhi, mataqaana, war anigu halkan waa tagayaa final, anigu finalku waa joogaa, ama Man ama ii yimaado Maxamed ama Naabi ha ii yimaado, waan sugayaa labadooduba. Laakiin ugu dambeyn Naabi waa haray, Maxamed buu sugi karayaa. Maxamed isna xataa beri balaaya la ciyaaraysa, habeen dambe Cameroon buu la ciyaarayayo, isagu balaaya hortaalla Cameroon, martigeliyaashii baa horyaalla, inkastoo la ogyahay. Laakiin taariikhda Masar markay timaado semifinalka, ya geedka waa dafi jireen. Saddex jeer oo kamid a geedka waa qaadeen, ya mar waa laga qaaday. Marka iyagu waa halis. Marka waan arki doonaa caawa ninka la yihahdo Mane. Laakiin Mane markasta wuxuu sheegay, mataqaana, anigu waan taga halkaas yiri, micnaha hadduu Maxamed ii yimaado xataa hal eber aan ugu qaadaya ciyaaraha. Maalowd buu ku celi mida taayo. Waan sugnaa caawa saacadda 10-ka habeen bay soo geli doontaa. Banooni waana calaabuug Burkina Faso, iyadoo la iska leeyahay waar waa iska Burkina leeyahay, Burkinadu balaayo noqon kartaa. Intaa waa intaa. Brazil xalay waa adkaatay ciyaarteedii, waxaanay ku badiyeen ciyaaraha koobka adduunka isreebkiisa bay ciyaaray. Inkastoo Brazil goor soo baxday, afar gool bay ku badiyeeno. Philippe Coutinho ayaa markii ugu horeysay safka koowaad ee Brazil kusoo bilowday tan iyo 2020-ka, still gool buuna dhaliyay xalayo. Yacni ninkan ayaantan safka koowaad ee Brazil maanu helin tan iyo 2020-kii buu helay. Durbana way guulaysteen ciyaartoodo. Ya waa kaa welina Argentine ninka marka maalin Aston Villa u ciyaarayo, yacni durba ciyaarta ugu horreysay wuu wacdareeyay, asagu waa yaqaanaa ciyaaraha ugu horreysay siduu durba u wacdareeyo. Argentina waa kan ayaantan Copa America waa ku dhacay markay xalay ka badiyeen xulka Colombia oo Luis Diaz uu ka tirsan yahay. Ayaa waxaa dhacday markay ciyaartu dhamaatay inay koobkoodii ku dabaaldegaan, dib ay taageerayaasha kula hor dabaaldegaan koobkii America ay ku guuleysanayeen. Ileen wadankooda lagu ciyaaray, moogtahay, taageerayaasha ka dharjinayaan koobkan tusitaankiisa, micnaha maadaama Argentina 28 sano bay koob sugaysay, weliba koobkan jiilkan maanta qaaday way ku faanayaan, habeen kastoo soo bandhigayaan. Ar dadkan ayaa koob qaad dhihi jiray, ar dadkan ah 90 soo bandhigayo le micnaha. Marka ciduhu waxa weeyaan koobo waa ahaayeen 28 sana jamaahiirtu aysan koob arkine, maalin kasta waa lasoo umbandhigaa. Marka ciyaarta dhamaatay xalay waa kaayo ciyaartoyga Argentina soo bandhigayay. Maogta Argentine way badisay xalay oo hal gool bay ku badiyeen. Warayaanta cimaamad bay yeelatay Argentine, cimaamadan baa yimaaday wala World Cup-ka soo aadan. Messi gacmadaada ku jira, goolhaye Martinez buu haystaa, weli aan guuldara la kulminba sidii xulkan uu yacni ciyaarihiisa kaga mid noqday. Ya welibana Argentine waxay ku jirtaa unbeatenka ugu dheer wadamada hadda banooniga, yacni wadamada hadda, yacni unbeatenkii hore iska dhaaf, waagi hore unbeatenada hadda jira kubadda cagta waa unbeaten ugu dheer iyagu hadda wadaan. Argentine ma laga badin tan iyo July 2019-kii. Messi waa iska maqan yahay, still waa la badinayaa. Dadkan waa caafimaadeen, dadkan waa caafimaadeen. Waxaan ku caaya baan yidhahda abruhu Argentine ayaantan ilmo fiican lagama hayo. Waxaan yidhahdaba waa kuwan waa la shashaabay. Ya marka waa kaayo tan iyo 2019-kii July ugu dambeysay nimankan ay guuldaro la kulmaan. Hadda waxay ku jiraan unbeatenka 29 ciyaarood oo xulkooda aan laga badin. Lautaro Martinez waa ninka gool ku dhaliyay, iminku afar gool ayuu dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay oo Argentina u ciyaarayo. Ninka waa Qatar, weliba xalay gool ku dhaliyay wuxuu u hibeeyey gabadhiisa oo dhalashadeedii ay ahayd. Marka waa ka Argentina waa laga yaaba yahay. Weliba xalay Uruguay ayaa 4-1 ku garaacday Venezuela. Rajadooda koobka adduunka way nooleeyeen. Wadanka kan Uruguay Matadorka iyo Suarez labaduba way dhaliyeen goolasha. Runtii aad baa yacni labada nin bay ugu qayb qaadanayaan wadankooda usoo saaridda koobka dunida. Weliba Matador Cavani xalay wuxuu dhaliyay goolka Slaab ku jidaa. Matador ninka waa laacib, waa wax kale weeyaan Cavani. Ya Manchester City wax u kala sheegaa mooyaane, ninka Qatar weeye. Xalay goolkaaba goolhayaha inta la jiiftay alla saxday, micnaha walaalkii Bruno ma ciyaareen miya? Waa mid soo jiifatay, macnaha wuxuu moodaa in la jiiftay, stilug baa korkiisa ka baxaysa oo goolka dhalinaya. Micnaha waa ka Islaam goolka ku dhaliyay xalayo. Weliba la saxiixa cusub ee kooxda Tottenham Rodrigo Bentancur ayaa xalay wuxuu dhaliyay goolka ugu dhaqsiyaha badnaa markii 54 ilbiriqsi ugu dhaliyay gool wadanka maxaa rdaaye Uruguay. Kan mugta waa saxiix cusub ee Tottenham todobaadka ay qaadatay, isaga iyo ninka la yiraahdo Kulusevski. Marka waa kay saxiix cusub Spurs durba dhalintii wuu bilaabayo, war wax badan buu kaa doonaya Antonio. Isagu waa nin qadhexo khatar badan oo burburiyo weyn ah, waxna waa kuu dhalinayaayo. Midda kale Colombia marka laakiin iyagu qudhooda xal iyo jab baa ku dhacay Luis Diaz iyo raggiisii James iyo Falcao oo kale iyo raggoodii. Maxaa yeelay hadda Colombia waxay ka baxeen boosaska loogu soo baxayo koobka adduunka, gebi ahaanba waa ka baxsan yihiin. Ogowna Colombia maanu adkaan wax ciyaar ah, maanu adkaan tan iyo September. Ogowna ciyaarihii ugu dambeeyna Brazil bay la ciyaareen, Uruguay bay la ciyaareen eber, Colombia Brazil bay la ciyaareen eber, Ecuador bay la ciyaareen eber, Brazil bay la ciyaareen eber looga badiyay, Uruguay bay la ciyaareen eber, Peru bay la ciyaareen 1-0 looga badiyay, Argentina waxaa la ciyaareen waa laga badiyay. Toddoba ciyaar oo lasoo dhaafo World Cup-ka nimankan wax gool kamaanu dhalin. Ya kaliya shan dhibcood bay ciyaaraha ka heleen, laba ciyaar baa harsan, booskiina kuma jiraan ee lagu soo baxay koobka adduunka. Xulka Luis Diaz khatar buu ku jiraa inuu ciyaaruhu ka haro gabi ahaanba. Intaa waa ciyaaraha. Bal wararka maxaa ka mid a? Waariyaahe Aubameyang runtii waa kan Arsenal yacni mataqaanaa macsalaameeyey kadib markii Arsenal xalay ku dhawaaqday in Aubameyang kooxda ka baxay, laakiin weli Barca kumaanu dhawaaqin heshiiskiisa, wuuna la tababaranayaa. Laakiin marba hadday Arsenal ku dhawaaqday oo ay xaqiijiyeen Arsenal in ciyaaryahan kooxda ka baxay, wax walba isku soo dhamaadeen. Marka Aubameyang yar waxaa la filayaa mar dhow maanta in Barca ay ku dhawaaqda baa la filayaa. Marka dad badan oo Arsenal guryaha waxay isleeyihiin heshiiskan xataa waa laga yaabaa mo inuu burburi karayo iyo wax nooca bay leeyihiin. Ya horta ninkan waa la diiwaan gashtay, waana lala heshiis, waa lala heshiiyey, laakiin wax way dhiman yihiin. Laakiin marba haddii Arsenal ay tiri ninkii waa naga baxay, waa macsalaameynay, oo Barcelona ninka la tababaranaya, waa waxay dheef tahay in kooxna intay ciyaaryahankeedii ku dhawaaqeen inay fasaxeen oo uu kooxda ka baxay, nimanna intuu ninkii tababar ay geliyeen oo yacni ha yirahdaan wixii waa isku wada dhamaadeen. Waa horta waa arrin qariiba Arsenal ay ma Aubameyang hadda idin la macaaday baryahanna waa lahaydeen bax ha baxe ha baxe. Marka Arsenal way macsalaamaysay ciyaartooga. Barcelona waa laga sugay weli rasmi ku dhawaaqaan, weli Barca rasmi kuma dhawaaqan ciyaartoogu, laakiin waa la filaya inay ku dhawaaqaan. Weliba Aubameyang qudhiisa ayaa macsalaameyay taageerayaasha kooxda Arsenal markii Arsenal ay ku dhawaaqday oo ay xaqiijisay in Arsenal ninka uu ka baxay. Aubameyang qudhiisana waa ka macsalaameyay Gunners oo barsi warka wuxuu kusoo qoray: "Ku socoto taageerayaasha kooxda Arsenal, waan idinkaga mahad celinayaa inaad London iga dhigteen gurigayga oo aad London guri ugu dhigteen aniga iyo qoyskayga 4tii sano ugu dambeeyey. Marka aad baan idinku mahad celinayaa," buu leeyahay, "inaan idinla qaatay waqti, fursad aan koob idinkula qaado sharaf weyn bay ii ahayd, weliba anigoo kabtanka kooxda ah. Waa wax weligii qalbigayga ku yaalaya. Waxaan kaloon ka murugsanahay," buu leeyahay, "inaanan helin fursad saaxiibadeeda aan ku caawiyo isbuucyadii lasoo dhaafay." Yani isagu in loo ciyaaro waa loo diiday soo maahan, balse waxaa iska buu leeyahay runtii waxaan ixtiraam u hayaa, buu leeyahay, kooxda, waxaan u rajaynayaa guul, buu leeyahay. Sidoo kale saaxiibada inay guulaystaan baan rajaynayaa, buu leeyahay runtii, waxaana mustaqbalka idiin soo socda, uu leeyahay, waqtiyo guulah. Laakiin Aubameyang wuxuu leeyahay inaan ka tago kooxda iyadoo aanan helin macsalaamo yacni aad u fiican way dhaawacaysaa, yacni macsalaamo dhab ah inaan helin inaan kooxda ka baxo runtii aad bay dhaawacaysaa, yiri Aubameyang. Arsenal sidaa buu ku macsalaamay runtii. Marka 92 gool buu Arsenal usoo dhaliyay, 21 wuu caawiyey, FA Cup ayuu la qaaday kooxda iyo koob kale oo iska yaryarow ah. Aubameyang ugu dambeyntii Arsenal wuu macsalaameyey, inagu way fasaxeen. Barcelona waa lagu dhawaaqaya goordhow bay sugaysaa inay ku dhawaaqdo ciyaartooyga kan arrinkiisa. Weliba Barca aad bay u jeceshahay inay iskala wareegto kabtanada kooxda Arsenal. Kabtanada kooxda Arsenal sidaan bay u qaadan jirtay weligeed, min Fabregas, min Henry, markana Aubameyang. Kabtanada kooxda weligeed way daldalan jireen. Midda kale wuxuu Aubameyang aaday kooxda Barcelona 18 bilood kadib markii Xavi uu kaga digay Barca inay qaadato ninka kan Aubameyang. Ya markaas oo uu arkayay Xavi in Aubameyang uunan ahayn ciyaaryahan u qalma kooxda Barca, yani ciyaaryahan fit ku noqonaya inuusan Barca ahayn. Yani hadda laakiin waa la iskala soo gudba. Hadda Barca idaaba baahi iska haystatid xilli Barca tiraahdo Aubameyang ciyaaryahan nagu na anfacay maba taagnaa Barcelona. Barca waxay ka taagan tahay arwax leh hanoo yimaado wax noola qabto bay ka taagan tahay, laakiin berigaa Barcelona waaweyn bay haystay, ma ogtahay. 18 bilood ka hor Xavi ayaa u muuqday inuu ayaa yiriba Arsenal ninka u ciyaara Aubameyang Barcelona fit kuma noqonayo. Waa arrinka kan Xavi wuxuu yiri 2020 weliba Barca ugu digay in Aubameyang qaataan. 2020 wuxuu yidhi iska jira ninkaas ku qaadanina. Haddana isagaa soo qaatay, waa ka caddahay micnaha. Hadda waxa uu diiday maba hayaba, isagaaba tiis haystaa. Wuxuu hore u yiri mataqaan 2020kii, isagoon Barca tababar u hayn, ciyaaryahan u hayn, shaqana ku lahayn, laakiin legend ahaan kula talin, wuxuu yiri mataqaanaa Aubameyang waxa weeyaan hadduu space kugu helo wuu ku dilayaa, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay cayaaryahan ku fiican inuu mataqaanaa wax ka xaliyo, wax ka dhex baxo, banooni ka farsamaysto spaceyada yaryarka ah. Barcelona mogtahay waxa weeyaan banoonigoodana waa tiki taka mogtahay. Barca nooceeda waxa weeyaan buru ciyaartoy waxaa ka bixi kara ninka spaceyada yaryariiska xataa wax ku xalin kara, banooni ka dhalin kara, ka shuudi kara, ka socon kara, ku baasi kara. Marka waxaan aaminsanahay buu leeyahay runtii Barcelona ragga qaar maba la qabsan karaan buu leeyahay. Samuel Eto'o kale meesha buu ku fiicnaa, Luis Suarez kale iminku ku fiican yahay wuri. Marka 2020kii Xavi ayaa u muuqday in uu Barcelona kaga digayo qaadashada Aubameyang. Wuxuu yidhi Aubameyang ku fiican yahay dheeraynta xawaaraha, laakiin maahan buu ciyaartoy ku fiican buu leeyahay kubadaha small space-ka ah, meelaha yar wax laga xaliyo ya. Marka haddan isagaa soo qaatay oo warberiga nimanku niman waxay ahaayeen wax geedan jiray, caafimaadna qabay oo dhaqideen aan lagu lahayn, laakiin hadda Barcelona way ka taallay oo jacburis bay ku jirtaa. Marka ninka uu saas yiri buu hadda la wareegay. Waa yaab adduunya waa kahayo. Midda kale Aubameyang ma ogtahay ninka baxay waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa 50 gool Premier League dhaqsi ugu gaara, xataa ka badan Thierry Henry. Iska jira waayii halkaa uu kusoo dhamaaday Aubameyang. Xataa Henry ma samayn mida taa oo yacni 50 gool in Premier League dhaqsi lagu dhaliyaa kulamo yar markay ku qaadato qof, Henry xataa ma samayn waxa kaayo Aubameyang baa sameeyey. Aubameyang waa ciyaaryahanka keliya ee kusoo wada guuleystay goolinta Bundesliga iyo Premier League. 31 gool ayuu ku qaaday Bundesliga goolinteeda 2006dii, 22 goolna wuxuu ku qaaday 2089kii Premier League oo rag isla qaadeen. Waa ninka keliya lagu leeyahay runtii Aubameyang ee kusoo wada guuleystay goolinta Bundesliga iyo Premier League. Miyuu ku darsan doonaa abaalmarinta Bianchi ee goolinta La Liga? Waa wax la isweydiinayo. Aubameyang 207 gool ayuu dhaliyay 392 ciyaar uu ciyaaray kulamada horyaalada, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Marka ninka kan 207 gool ayuu soo dhaliyay baa lagu leeyahay runtii 392 ciyaarood. 120 gool ayuu yani 120 ciyaarood 41 gool buu kusoo dhaliyay dhankan iyo Faransiiska. Si lamidana 144 kulan wuxuu Jarmal wuxuu kusoo dhaliyay 8 gool. Ingiriiskana iminka wuxuu ku dhaliyay 128 ciyaarood 68 gool. Waa kulamada horyaalada bis baa laga hadlayaa. Marka ninkan yaa kolba La Liga la qabsan karayaa ma ogtahay? Mana jiro ciyaaryahan Arsenal soo maray taariikhda oo Wembley Stadium ku dhaliyay gool ka badan Aubameyang intuu ku dhali ma jiro. Kii ugu khatarta badnaa Arsenal Wembley ku ciyaar weeyaan Aubameyang. Laba gool FA Cup wuxuu kaga dhaliyay semifinalkiisa Man City, laba wuxuu kaga dhaliyay semifinalka FA Cup-ka kooxda Chelsea. Si lamida Community Shield-gana wuxuu kaga dhaliyay gool Liverpool, halkaas koob buu ugu qaaday Arsenal. Marka ninkan waa ninka Wembley ugu khatarta badnaa Arsenal soo maray. Waa sababta ay mataqaanaa marka ka mid ah ay sidan Aubameyang ugu qusulsiiyeen oo ay yidhahdeen goodkeena waa adiga ya goodkeena waa Aubameyang. Waa qoslay. War wuxuu yidhi war waa waalaysaa yiri, war waxay waalo yiri yaqa, war yaa hay waalina ka weyn ba ii gelinaysaa yiri, macnaha yaa waad igu ciyaaraysaa yiri, war yaa ciyaarta iga daayuu leeyahay. Sawirkaas u dhiibay waxay yidhahdeen mataqaanaa goodkeena taabo. Markaas Aubameyang fuuray, qoslay yaa wari aniga xasuus idin la soo qaatay beri baad hadda waxaad tirahdeen goodkeena tahay. Waana runtii ninkaan aad buu ku fiicnaa. Haddaad hadda cayi kartay waa gooni. Markuu qofku kaa tago waa dadka waa iska caayaan mugta Soomaalida, qofkii ka tago xataa waa iska caayaane. Aubameyang xilli waxay gaareen Arsenal warqadaas ay siiyaan habeen ay yidhahdaan war goodkeeni baa tahay, isagoo xataa qoslay yiri war baad iga daysan ciyaarta, ka weyn baad ii gelinaysaan. Ugu dambeyntii 31kii January 2018dii ayuu Aubameyang yimaaday Arsenal, 56 milyan ku yimaaday. Waa 31dii January, 31dii January 22 2008, 31dii January 2008, wuxuuna ka tagay 31 January 2022. Ninkan wuu jecel yahay idan inuu iska baxaba, laakiin Barcelona lambarkee bay siin doontaa? Waxay siinayaan lambarka goolhayaha, ya lambar ay goolhayuhu xirtaan baa la siinayaa baa lagu leeyahay Aubameyang. Adama Traore ayaa la tilmaamaya inuu qaadanayo lambarka 11aad, taasoo ka dhigan Aubameyang inuu soo hari doono keliya lambarka 25aad. Sida farsamo ahaanna marka runta yani marka lambarkaas la eego, inta badan waxaa xirta goolhayaasha gool lambar goolhayeed weeyaan. Marka maadaama lambar kale aan loo hayn odagu lambarka goolhayaha farta laga saarayaa baa leeyahay. Mid kalea jira oo ah lambarka 26aad oo inanka been uu ka tagay goolhayaha saddexaad ka tagay, laakiin kaas dhalinyarada yar baa la siinayaa baa leeyahay.
Aubameyang marka waxaa sugaya lambarka goolhayo ay ka xirtaan Barca ee 25aad. Marka lambarka la siinayo waa lambar goolhayeed baa lagu leeyahay runtii oo war odagu waad bahdilaysaan, maxaa dhacay, lambar goolhayeed baad farta ka saaraysaane. Midda kale, xataa Cusmaan Dembele waxaa laga yaabaa Barcelona inay wada heshiiyaan, inkastoo ninkan xagga dambe kooxda ka baxayo, free ugu baxayo, laakiin waxaa laga yaabaa in xal la keeno. Xavi wuxuu is leeyahay warnin Cusmaan u baahan tahay. Xavi inuu soo ducay baad malaynaysaa. Maalmood ninkan waxaa loogu hanjabay Barca dib uguma ciyaari doonto dad naga tag weys January, laakiin Xavi wuxuu u muuqanayaa warkii ugu dambeeyay uu bixiyay, wareysi ugu dambeeyay uu bixiyay, wuxuu u muuqanayaa inuu leeyahay maxaan sameynayna, waa iska ciyaarsiinaynaa Cusmaan buu u muuqanayaa. Waxaa arkaysaa in Barcelona ay suurtagal tahay in xilli ciyaareedka inta ka dhiman Cusmaan uu u ciyaari doono. Waxaana la sheegay Xavi inuu la fariisan doono Jordi Cruyff iyo Alemany iyo Laporte inuu la fariisan doono ayaa la tilmaamayayo si uu ninkan dharkiisa kala hadlo. Cusmaan wuxuu leeyahay waa nin aad u fiican runtiina, jawiga aad buu fiicnaysiinaya uu leeyahay, xitaa kooxdu la tababaranaya. Marka hunguri baa ka soo galaya Barca. Mugtahay arrin kale dhib badan baa haysta oo ku aadanaa yaa la ciyaarsiinayaa Europa League, maadaama afar nin Barca la soo wareegtay, saddex nin loo baahan yahay. Ayaa waxay wararka xataa qaar leeyihiin haddii Dembele ay yani heshiiyaan Barcelona oo yani micnaha ninka laga ogolaado intuu xagga inta ka dhiman iskaga ciyaaro Barcelona oo laga heshiiyey arrinka Dembele, yani waxay taas Barca siinaysaa in ninka lagu magacaabo Adama Traore yani la yiraahdo warniyow Aubameyang aan ku darsanaynaa, adiga La Liga noo ciyaar. Taasna fursad kale meesha ka soo baxaysa. Aubameyang in laga tago wax fiican ma ahan. Haddii wax la qaadanayo waxay tahay saddex qof, maadaama Barca laga rabo, waa in la qaataa ninka lagu magacaabo Dani Alves, waa in lagu daraa sidoo kale Ferran Torres iyo Aubameyang in lagu daraa oo Adama laga tagaa. Adam booskiisa haddii Cusmaan aad leeyahay, yani Cusmaan haddii la xalay arkiisa, Cusmaan ab idin ciyaari kara booskiisa, inkastoo Cusmaan isku haleyi karin uu dhaawacan yahay 90-ka. Inkastoo warku qaar ay leeyihiin Aubameyang baa laga tegi doonaa, maadaama Barca ay haysto waryaano kale sida Depay oo kale, Braithwaite oo kale, Luka de Jong oo kale, arruuxaas baan isku haleyi karin Europa League. Ali calay hal Barca saddex nin baa looga baahan Europa League inay diiwaan gashtaan, halka afar nin la soo wareegeen. Marka waa ka Adam, waa ka biraha qaaday, weli sidii uu bir kusii qaadaya. Qaar muruq kale dhisaysa kuma dhin ninka la yiraahdo Kaayo ba waa Kaayo. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Ronaldo Burna Brazil wuxuu leeyahay waan shalaynayaa. Yah, maxaad ku shalaynaysaa? Dadka maanta jira waa lacag badan ba iska qaadan, dadka maanta jira waa lagu lacag beeloyaa, macnaa uu leeyahay. Ronaldo Burna Brazil wuxuu todobaadkan uu yiri waxaan aqriyay newska ku aadan in Mbappe uu aadi doono Real Madrid, uu ku biiri doono, haddana uu helayo 50 milyan sanadkii. Waxaan dhalanay buu leeyahay, yaa waxaanu dhalanay wuu waqti generation qaldan baan dhalanay wuu jiil qaldan waqtigoodii baan dhalanay, yacni xilligaan dhalanay maynu inaan dhalanay buu leeyahay, hadda inaan iska dhalanay, maxaa yeelay jawaan jawaan lacag labaana la siin lahaa uu leeyahay. Mana ogtahay dadkii hore iyagoo xirfad badnaa oo laacibiin ahaa dhaqaalay qaadan jireen, maanta ma macnaha yacni maanta ka badan bay qaataan kuwa kan oo ragay maanta jiilka hadda maanta jira Mbappe waxa la siinayo kuwii ka laacibsanay qatarta badnaa ee wadamada wax la qabtay ku guulaystay lama siin. Marka wuxuu leeyahay 50 milyan la siin doono Mbappe Real Madrid baa maqlay. Wuxuu leeyahay alla waqti khaldan baan dhalanay buu leeyahay. Yaa xilli uu ka yaabay Romario, wuxuu yiri beri ka sheekay arrin isagii Romario dhex martayo. Wuxuu leeyahay Romario nin Brazil iskala ciyaari jireen buu ahaa. Romario wuxuu leeyahay ilmaha yaryarka wuxuu dhihi jiray warkaali kabaha ii tirtira, ciyaartooyga daayirta wuxuu dhihi jiray warkaali kabaha ii tirtira, kafayna ii keena. Waa in dhacdaa mida tahay oo kale, marka cunug uu yar yahay oo kale dharka ayaa loo dhiiban jiray, waad ogtihi wax iska caadi weeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay ninkaas nin fuurba buu ahaa. Is anigii isaga wuxuu leeyahay booska safka koowaad Brazil baan ku dagaalami jirnay. Maalin buu iga aqli badiyay buu leeyahay oo igu yiri waryahay Ronaldo, Newman iska soo wareegno, caawa iska soo baashaalno, hawlwalin, shanta waa soo laabanaynaa buu igu yiri leeyahay. Intuu i wada kulahaa maalintan isoo daaliyay. Kadib markaan tababarka tagay anigoo daalan baan tababarkii yacni inuu intuu isoo warwareejiyay isoo daaliyay buu tababar aan kusii darsaday uu leeyahay. Markaa baan daal iga muuqday uu leeyahay. Laga yaabo kulaha Romario inuu taas ulukac u sameeyey si uu aniga ii daaliyo, yaa kadibna uu booskayga u qaato. Dadkii hore booska xataa waa lagula dagaalami jiriyo, qofka mataqaana booska yacni kula dagaalaya intaad wadaad iska soo wareegsiinaysa Cali Waraabiya geenay waa soo daaline, kadib wuxuu dhahayaa anigu ma ciyaari karo, kadib booskiisa ka galaysaa. Phenomenon wuxuu leeyahay marka ninkay baaba ah xilliga lacagta lagu beelay waa arrin yaab lagu leeyahay, annaga waqtigii lagu beelay buu leeyahay. Neymarna wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Zamba Goal oo ah ciyaartooyga Brazil ee ugu fiicnaa qaaradda Yurub, yacni Yurub ka ciyaara 2001. Macnaha sanad walba waa la bixiya abaalmarintan, Zamba Award baa la yihahdaa iyo Zamba Goal baa la yihahdaa. Waxaa la siiyaa ciyaaryahanka Brazil ee ugu fiican Yurub ayaa la siiyaa sanadka 2001. Ninkan baa qaatay uu leeyahay, inkastoo kan cusbitaalle iska ahaa. Everton waxaa la sheegayaa maanta macalinkeeda Lampard inuu rajeynayo saaxiibkiisa Ashley Cole inuu kula soo biiro Goodison Park oo caawiyo uu ka dhigto buu doonayaayo. Taas waa taa. Ed Woodward shal wuu ka tagay kooxda Man United. Runtii Man United taageerayaashooda aad bay ugu farxeen Ed Woodward kooxda ka baxo. Waxay leeyihiin 9 sano guul koob la'aana, Premier League la'aana, koob weyn oo la qaada la'aana, kii hadduu naga baxay nasiib baan ku leenahay bay leeyihin. Yaanu January wax qaadan bay leeyihin, laakiin Wood naga baxay baan ku faraxsanahay bay leeyihin. Tan iyo 2003dii markuu Ferguson fariistay, isagaa Wood loo dhibay directornimada kooxda yaa oo madax fulinta kooxda laga dhigay, wax kooxda ka dhacayna malaha, koob maanu qaadin waaweyn.
Jamaahiirtu marka aad ugu farxsan ninka inuu kooxda ka baxo. Waqtigiisii xataa ciyaaryahano badan buu kusoo lacag beelay oo qaaliya. 89 milyan wuxuu kusoo qaatay Pogba, Maguire 80 milyan, Lukaku 5 milyan, Jadon Sancho 3 milyan, Angel Di Maria 9 milyan. Haddana wax guulaysta waa la waayey waayihiisa, taas waa taa. Arsenal baa kuu soo haray, waa kuwa Dubai bay isaga tababaranayaan xilli Aubameyang uu kooxda ka baxay. Waxaana Arsenal ku dagaalamayaan xilli inta kale xilli ciyaareedka inay booskooda Champions League usoo baxaan bay doonayaan. Waa kaa marka tababarkii Dubai ay ku qaadanayaan, waa iska quslayaan, waxba ka khasnaad leedahay. Waa niman foul ku jiro, waa foul weyn ay ku jiraan micnaha. Oo Aubameyang waa fasaxeen, suuqna xakamanu soo qaadan, koobna sanadka ama xilli ciyaareedka koobna ma qaadayaan, oo booskii Champions League ma haystaan, oo hadda United baa sii gashay. Foul weyn dhexda ka taagan, weyn iska qoslayaan. Waaba waxaan iga yiraahdo marka qaar kuwaan iyo dad koox funny weeyaan iska yiraahdaa, waa dad iska funny ya iska qosquslaya ya xaalkooda ilaw allow sahal iska yahay. Marka inay waalaan bay igu talagaleen nimankan dhan la rabay inay indhaha taagtaagaan maba ahanba. Haddaba ninka lagu magacaabo Arteta warweyna haysta, maxaa yeelay Arteta waa nin zera ah, war waa nin mataqaanaa suuqna fur waxna soo qaadan, haddana ciyaartoygu iska fasaxaya. Waxay taas ka dhigan tahay ninkan caafimaad ma qabaad is leedahay. Bal fiiri Arsenal xilli ciyaareedka inta ka dhiman, inta line up kan bis ba Arsenal line up ugu fiicana ee xilli ciyaareedka ka dhiman ku dagaalami karaan. Maxaa yeelay Arsenal keliya 20 ciyaaryahan bis bay haysataa, dadkii dhan waa wada direen, meeqaa amaah lagu fasaxay, meeqaa la diray, waxna lama soo gad baa lagu leeyahay. Keliya Arsenal 20 ciyaaryahan bay u haystaa lagu leeyahay ee si ay ku badbaadiyaan xilli ciyaareedkooda boos Champions League ugu soo baxaan. Keliya 20 nin bay haystaan. Covid aa dhici kara, dhaawacaa dhici kara, waa kaas 20 nin keliya bay haystaan lagu leeyahay. Runtii 3 isbuuc ka hor Arsenal waxay haystay team buuxa bay u haystay kulanka North London derbiga, ciyaaryahanno badan bay u haystay. Laakiin iminka Arsenal waxay haystaa safka ugu yar, tirada safka, tirada ugu yar ciyaartoy bay haystaa kooxaha Premier League. Kooxaha Premier League marka la eego, Arsenal kaliya waa kooxda ugu ciyaartoyga yar weeyaan iminka. Koox kasta waxay haystaa 20 ciyaaryahan ka badan bay haystaa, iyagu 20 ciyaaryahan bis bay haystaan. Waxaas dhan waxay ku dhacayaan ninkan Arteta bay ku dhacayaan. Bal inta kale xilli ciyaareedka Arsenal oo la rabay inay u dagaalamaan booskooda Champions League, safku kaliya ay haystaan Arsenal inay ku dagaalamaan xilli ciyaareedkan ugu xoogan inta ka qaybta labaad horyaalka intaan weeyaan: Lacazette, Smith Rowe, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu, Ramsdale. Wixii intaan ka dambeeyo wax kaloo fiican ma ahan meesha joogo, kaliya 20 bay ka kooban yihiin. Safkan bis ayaa Arsenal ah safkeeda ugu fiican ay ku dagaalami karaan kadib markuu Aubameyang ka baxay. Tiro yar oo 20 ciyaaryahan bayna Arsenal haysataa. 17da ciyaarood ee soo aadan yaha Arsenal 20 nin inay wax ku maaraysa bay doonayaan. Waa tirada ugu yar baa lagu leeyahay kooxaha Premier League ciyaartooyga Arsenal baa haysata lagu leeyahay. Runtii mushkilo kabiir baa cidaha kan haysta. Weliba ninka kan wax raacdayn buu ku waalan yahay. Kooxdii Unai Emery uu ka tagay, markuu Unai Emery ka tagay kooxda Arsenal 2018 oo Arteta kooxda lagu wareejinayay, Unai Emery wuxuu Arsenal kaga tagay 28 ciyaaryahan. 28 ciyaaryahan Unai Emery ka tagay, Arteta 16 ciyaaryahan kamid wuu diray, keliya toddoba ciyaaryahan buu kusoo reebay. Toddobadaas uguma hareer uu leeyahay, xataa qaar kamid ba haddana bisha kale soo bixi doona, xilli ciyaareed dambe bixi doona. Yahu arka muxuu waa ninka maxaa muxuu kama falan yahay. Bal fiir hadda intaan dharka gaduudan wad, inta kale dhan waa wada baxeen. Hadda fiiri, Lacazette wuu baxaya xagaa soo socda, Elneny waa baxayaa, Kaslena waa baxayaa, Nketiah qudhiis waa baxayaa, Holding isna waa baxayaa. Ogow marka yaa isu soo haray doona taqaana? Waxaa isu soo haray keliya Xhaka oo isagoo xataa in Roma la xiriirinayo, iyo waxaa isu soo haray Smith Rowe. Bal ka waran ilaa sideed ciyaaran loogu tagay, ka war ee 16 diray, ee haddana shan kale ay sii socdaan, ee laba lay soo reebi raba. Arrinkan nin caafimaad qaba ma ahan. Xilli jabaahiirtu Bukayo Saka fresh iska qaadanayo Dubay lagu haysta oray odag wiilku waa baashaala, ka war ya meeshuu dhexgalay baa ka weynba. Bukayo waa kane, Bukayo iska nasanayo, Dubay ku raaxaysanayo, sawir soo geliya baraha bulshada. Jamaahirada Arsenal waxay bilaabeen ka baryaan, leeyihiin inay ka baryaan intaan suuqa xirmin. Waxay arkay iyagoo dhahaya: "Waryaa, ku baryaynaa Bukayo, ninkan saaxiibka Arteta u sheeg, macalinka u sheeg inuu wax ciyaartoy xataa noo keeno." Yani wiilkii sawir buu soo dhigtay. Waxaa la rabay inay laag iska saar saaraan bar Arsenal waa dad murugaysa, maxay laag saaraan? Waa dad ka fikiraya sixiye. Canugii baryo u galeen ninkii dhan community sawirkiisa ka dhigtaa la rabay, cimaamadaha leedahay wax kale hatay yiraahdaan. Waxay yiraahdeen dantooda guud waxay: "Saakow, fadlan noogu sheeg macalinka inuu ciyaaryahan kale noola soo wareego, u sheeg inuu weeryahan iyo qadax noogu soo daro kooxda. Waa ku baryaynaa Saako, asxaan noo falyaaqay, u sheeg macalinka ciyaaryahan noo keeno. Adig Bukayo xataa adig weerarka ma ciyaari kartaa?" Camal xataa qaarkood baa yiri. Waxa weeyaan Arsenal xalkiisa buu iska noqday, wiilkii dhammaabay baryahan, waxay leeyihiin ninkan nagala hadla. Benzema qudhiis wuxuu leeyahay sanad walba laba kulanti wuxuu yahay sanad aad u fiican maadaama la siiyey abaalmarinta xiriirka warbaahineed ee Madrid ee sportiga ayaa abaalmarin guddoonsiin kan bandhigiisii fiicnaa. Wuxuuna leeyahay lagu laatiko anigu wuxuu yahay uu leeyahay sanad aad u fiican, aad baan ugu faraxsan uu abaalmarinta ku guuleysto. Wuxuu yahay sanadkii ugu fiicnaa buu leeyahay, caawin badan baan sameeyey, gool badan baan dhaliyay, kooxdeeda baan caawiyey, taas baana muhiimadda ugu weyn ah. Benzema sideed kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan xataa 24 gool buu dhaliyey, 9 goolna wuu caawiyey. Goolashiisa 24-ka ahna 17 kamid La Liga buu ka dhaliyay, toddobana wuxuu uu caawiyo, waana sababta Madrid ka dhigtay inay hogaamiyaan horyaalka. Xilli Sevilla ay doonaysa laakiin kula dagaalamayaan La Liga. Sevilla waxay doonaysaa markii ugu horeysay in La Liga ay ku guuleystaan tan iyo 1946-dii. Marka ragga kan waxay isku dayaan in Madrid sanadkan ka afduubtaan horyaalka oo tan iyo 46-dii kumana guuleystaan kooxda tan wax horyaal yaa. Xilli ninkii muxuu ahaa Greenwoodna habeenka saddexaad uu xabsi ku dhamaysanayo. Wiilkii kufsi baa lagu helay iyo jirdil, xilli uu ugu hanjabay xataa gabadha inuu dilayo. Saaxiibadiisii kooxda Minadna way gooyeen, way naceen. Waa kaa nabadgelyo.